Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan dhex taagnahay hadda saacaddan Bancadde, dooxadii dheer weyneeda Bancadde. Meel laga soo horkalaaban kara ma jirto. Dhulka waxaan filayaa waxna waa aragti, waxna waa dee warwarkii. Maanta waxaa idigu talagalay inaad indhihiinana ku aragtaan haddii Alla ka dhigo, warkana dee aad ku maqashaan haddii Ilaahay nafta daayo. Waxaan soo dhaafay saaka Laascanood baan ka soo tegey, laamigaan soo qaaday, Adha Caddeeyaan soo maray, Tula Samakaab iyo Adha Caddeeya meel u dhexaysaan ka degey oo laamiga ka degey. Dhoodi fara badan baan soo qaaday. Cuntada Adha Caddeeya markaan ka soo degay in yar baan soo galay. Haddaan halkaa cuntada ka soo galay, dee maba aan kala goyn inaan soo badiyo aan soo kordhiyo mooyaane, dee waan hayay intaa. Waxaan soo maray Jidbaale iyo dooxadiisaas oo geelashu aad u joogaan. Iminka waan dhaafay Jidbaale, waan ka tegey. Lafa weynaan kusii socdaa, weli maan gaadhin. Sanka buurtaan kusii dhowahay. Dooxadii waxaan taagnahay, dhex taagnahay meesha la yidhaha Bancadde. Dee waa arla aad u tiro badan, magacyo fara badan, dee aan magacyadeeda ma kala qaaqaani. Dee Bancadde un baan iska odhanayaa, wuu naga sii horreeyaa. Afarta koona geelal baa naga xigo, meelahaasuu kala daaqayaa. Inta baralaa wax dhaliila waxaan meeshan u hayaa, hadh baysan lahayn, laakiin sida dee neef cunto haysta hadh uma baahna, ma garat. Marka gaar ahaanna waxaan la sii hadlayaa reer Dibataageed iyo reer Dhumay, labada reeree aad iyo aad xoolahooda aan daaq geysan. Weliba reer Dhumaygaa la qaatay, reer Dibataageedku waa sii liitaa. Dee ama khalaf barkad iyo maraale iyo Dibataag farfadhiya ama xoolaha soo daaq geysta. Anugu aragtina idinku tusay, warna idinku sheegay. Aadna waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.